Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Xaaji Diiriye ayaa caawa kormeer ku soo maray kaantaroolada xuduudeedka Tog Wajaale iyo sidoo kale Gabiley, kastamka degmada Wajaale, laanta socdaalka degmada Wajaale. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa u xogagaal noqoshada xaaladda ammaanka gobolka iyo sidoo kale howlgallo lagu adkeynayo ammaanka gobolka oo muddooyinkii u dambeysay ay wadeen laamaha ammaanka gobolku. Badri Sheekh, warbaahinta Goobjoog TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawa loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran.